Bismillahi raxmaan raxiim. Waa macalinkiini Cabdisaaq British. Maanta waxaa idiin wadaa barnaamijkeenii baryaha noo socday, laba eray iyo 2 daqiiqo. Intaasoo hore u gelin, haddaad rabto Englishkaaga inaad kor u qaaddo, waxaan ku faraxsanahay inaan kuu soo bandhigo bilaabashada fasalada cusub bisha February ee 2026. Hadduu Alla idmo, nagu soo biir si aan mar dambe lagugu ciilin luqadda Ingiliishka. Wixii intaa ka horeeya, nagala soo xiriira akoontiyada aan ku leenahay baraha kala duwan ee social media. Waxaan gelaynaa ereygeena koowaad oo la dhaho ego. Ego waa naftaada, waa inner self, waa nafta gudaha jirta. The greatest jihad, jihaadka ugu weyn, is the struggle, waa halganka, against, ka dhanka ah, against, ka dhanka ah, the ego, nafta. The ego, nafta. Waayo nafta waxaa jirta mid la dhaho annafs alamaara, midda amar bixinta badan, the commanding ego la dhahaa. The commanding ego waa midda badanaa nafarta wax markaasi aan wanaagsanayn oo xumaanta nafarta. Marar qof waxaad dhihi kartaa, "Cleanse," nadiifi, cleanse, nadiifi, your ego, naftaada nadiifi, from, ka nadiifi, arrogance, kibirka, arrogance, kibirka, arrogance, kibirka, arrogance, kibirka, and envy, iyo xaasidnimada, xasadka. Envy, xaasidnimo ama xasad. Qofaa waalinaysa waxaa leedahay, "Please don't follow," ama follow, ha raacin. Don't follow your ego, ha iska raaraacin, ha iska raaraacin naftaada. Don't follow your ego. Barta eri muhiim waay. Don't follow your ego, ha raaraacin naftaada. Ibliis inuu qaato amarka Ilaahay maxaa u diiday? His ego, naftiisa oo la kibirtay ayaa u diiday. Buug waxaa jiro caalami ah oo dunida aada looga akhristo oo la dhaho "Ego is the Enemy". Ego is the Enemy, naftaaba cadowgii ah. Ego, nafta iyo sa aad isu haysato marmar, is the enemy, ayaa cadowgaaga noqon kara. Maadaama aan diin ku jirno, ereyga labaadna waxaan ka dhigay repentance, toobadkeen. Repentance, toobadkeenka, is a sincere return, waa laabasho sincere ah, muqlisnimo leh. Sincere waxaa la sheegay markuu daacad yahay oo muqlis uu yahay, Ilaahay bis loogu talagalay oo wax kale kugu jirin. Sincere return waay, laabasho daacad oo muqlisnimo leh. Sincere, muqlisnimo lehoo tu lagu laabanayo Allah, Ilaahay. Sincere return, laabasho daacad ah. Sincere return, laabasho muqlisnimo lahoo tu aad ku laabanaysaan Allah, Ilaahay. Markaasina maxaa samaynaysaan? Abandoning, waxaa ka hajiraysaan ama ka tegaysaan. Abandoning, waxaa ka hajiraysaan ama ka tegaysaan. Abandoning, waxaa ka hajiraysaan ama ka tegaysaan, the sin, dembiga. The sin, dembiga. Feeling, waxaad dareemaysaa, remorse, qoomamo. Remorse, qoomamo. Qofku wuu qoomameynaya, soo ma? Remorse, qoomamo. Remorse, qoomamo, in the heart, qalbiga ka dareemayso. In the heart, aa qalbiga ka dareemayso. Feeling, waxaad dareemaysaa, remorse, qoomama ka dareemaysaa. Remorse, qoomama ka dareemaysaa. Remorse, qoomamo ayaa ka dareemaysaa, in the heart, qalbiga. Marka ugu dambeysana, resolving, waxaa go'aansanaysaa. Resolving, waxaa go'aansanaysaa. Resolving, waxaa go'aansanaysaa, never, weligaa, to return, aad ku laaban. Never to return to it. Resolving, waxaa go'aansanaysaa, never to return to it, inaa isagii dembigii mar labaad ku laabanin. Si kale aan u gelin haddana, Allah loves, Ilaahay wuxuu jecel yahay, those, kuwa, who repent, toobad keena. Repentadaan hadda qaadanaynana waa ficilkii magacii hore aan soo qaadanay, repentancy ficilkeeda waa. Allah loves, Ilahay wuxuu jecel yahay, those, kuwa, who repent, toobad keena. Those, kuwa, who repent, toobad keena. For, sababta waxaa weeye, repentance, toobadkeenka. Repentance, toobadkeenka, shows, waxay muujisaa. Shows, waxay muujisaa, faith, iimaan. Faith, iimaan, and submission, iyo isdhiibis. Submission, isdhiibis ama isdhiibid la isdhiibo oo Ilahay la isdhiibo. Submission, isdhiibis. Submission waa isdhiibis. Halkaan aan ku ekeenaya, hana u daymala'aanina koorsada bisha February sanadkan 2026 aan idiin bilaabayo. Inta laga gaariyo casharka xiga, wabilaahi towfiiq.